Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo caan ku ah doodo adag iyo dhaliilo uu u jeediyo siyaasiyiinta hoggaamisa dalka. Waxaa lagu yaqaanaa inuu had iyo jeer si cadho leh uga hadlo arrimaha siyaasadda iyo maamulka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta u ololeeya in nidaamka dowladeed ee Soomaaliya lagu saleeyo hufnaan, cadaalad iyo isla xisaabtan. Dood wadaagga xalay ee uu qabtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay mid uu si weyn u dhaliilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid qarash badan lagu bixiyey, taasoo uu ku eedeeyey in aysan ka tarjumayn xaaladda dhaqaale ee dalka iyo baahiyaha dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in uu xog ku helay in qarash ku dhow 15,000 lagu bixiyey kirada hoolka, qurxinta, kaamarooyinka iyo warbaahinta ee kulankaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in qarashkaasi uu la mid yahay kii horey loogu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka la wareegayey, taasoo muujinaysa in qarashaadka noocaasi ah ay noqdeen kuwo caadi ah oo aan laga fakerin sida ay saameyn ugu yeelan karaan shacabka danyarta ah. Waxa uu xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa, dood noocan ah ay qolada Mimbar ugu qabatay isla hoolka, iyadoon lagu bixin qarash intaas le'eg. Wuxuu sheegay in xilligaasi madaxweynaha aysan u suurta gelin inay lacag badan ku bixiyaan, taasoo uu ku macneeyey inaysan jirin fursado dhaqaale oo ay heli karaan si ay qarashyadaas u daboolaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu carabka ku adkeeyey in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu awood u leeyahay inuu canshuurta shacabka danyarta ah ku bixiyo kharashaadka noocan oo kale ah. Wuxuu dhaliilay in dowladda hadda jirta ay ku fashilantay inay yarayso kharashaadka aan loo baahnayn, taasoo uu ku tilmaamay mid waxyeelo ku ah danta guud iyo hufnaanta maamul ee dalka. Dhaliilaha uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa muujinaya aragtidiisa ku aadan hufnaanta iyo isla xisaabtanka ee maamulka dowladda. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda looga baahan yahay inay si hufan uga faa'iidayso khayraadka dalka oo aysan u adeegsan sidii loo fulin lahaa dano gaar ah ama xaflado aan faa'iido dhaqaale u lahayn shacabka. Wuxuu sidoo kale ku dhaliilay madaxda sare ee dalka inay ka fogaadaan habdhaqanka ay ku arki jireen xilligii mucaaradka, iyagoo marka ay hoggaanka qabtaan bilaaba inay adeegsanayaan khayraadka dalka si aan loo meel dayin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku baaqay in la sameeyo nidaam adag oo isla xisaabtan ah si loo hubiyo in khayraadka dowladda loo adeegsado si waafaqsan danta guud iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu si joogto ah uga hadlaa arrimaha siyaasadda iyo maamulka dalka, isagoo mar kasta ku baaqa in la sameeyo isbeddel lagu hagaajinayo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Dhaliilaha uu u jeediyo madaxda sare sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujinayaan sida uu uga welwelsan yahay in khayraadka dalka loo adeegsado si aan waafaqsanayn danta guud iyo sharciga. Waxaa cad in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay siyaasi ku adag aragtida hufnaanta iyo isla xisaabtanka, isagoo u arka in dowladda looga baahan yahay inay ka shaqayso horumarinta nolosha dadka danyarta ah halkii ay ku bixin lahayd qarashyo aan loo baahnayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku jiraa safka hore ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida joogtada ah u dhaliila dowladda federaalka, gaar ahaan marka ay timaado qaabka loo maamulayo khayraadka qaranka. Waxa uu marar badan ku eedeeyey dowladda inay ku fashilantay fulinta ballanqaadyadii ay shacabka u samaysay, gaar ahaan kuwa la xiriira horumarinta dhaqaalaha, ammaanka, iyo adeegyada bulshada. Cabdiraxmaan wuxuu si gaar ah ugu foogan yahay la xisaabtanka madaxda sare, isagoo ku dhaliila inay ku mashquulsan yihiin xaflado iyo munaasabado qaali ah oo aysan wax faa'iido ah u lahayn shacabka. Wuxuu sidoo kale tilmaamaa in madaxda hadda jirta ay ka leexdeen dariiqii ay mucaaradka ku ahaayeen, iyadoo marka ay talada qabteen ay ka doorbideen raaxaysi iyo ku tagri falka canshuurta shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya ay u baahan tahay nidaam maamul oo hufan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo mas'uuliyad. Wuxuu ku baaqaa in dowladda ay mudnaanta siiso mashaariicda horumarineed, gaar ahaan kuwa la xiriira dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa uu ku doodayaa in haddii dowladdu ay xoogga saarto arrimahan, ay suurtagal noqon doonto in la yareeyo saboolnimada, korna loo qaado nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Cabdiraxmaan wuxuu u arkaa in dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa uu yahay mid muhiim ah haddii Soomaaliya ay rabto inay gaarto horumar waara. Wuxuu ku booriyaa dowladda inay tallaabooyin cad oo muuqda ka qaado musuqmaasuqa, taasoo ay ku jiraan hufnaanta nidaamka maaliyadeed iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo qaabka loo maareeyo khayraadka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sidoo kale qayb ka yahay mucaaradka xooggan ee dowladda federaalka, isagoo xiriir dhow la leh siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Isaga iyo xulafadiisa siyaasadeed waxay marar badan ku eedeeyaan dowladda inay ku guuldaraysatay fulinta waajibaadkeeda, taasoo keentay in lagu dhaliilo hufnaan la'aanta iyo habka ay wax u maamulayaan. Waxaa kale oo muhiim ah in la xuso in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay siyaasi leh taageerayaal badan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka u ololeeya in Soomaaliya ay yeelato dowlad hufan oo ku salaysan nidaam dimuqraadi ah. Aragtidiisa ku aadan horumarinta dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa u horseeday inuu ka mid noqdo codadka ugu muhiimsan mucaaradka Soomaaliya. Sida ka muuqata dhaliilaha uu u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa in madaxda hadda jirta ay ku dhaqmaan nidaam mas'uuliyadeed oo ay ku jiraan isla xisaabtan iyo daacadnimo.
Waxa uu ku baaqayaa in la yareeyo qarashaadka aan loo baahnayn si loo xaqiijiyo in khayraadka dalka loo adeegsado danta guud iyo horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dhaliilaha iyo baaqyada uu ku celcelinayo waxay qayb ka yihiin dadaalkiisa uu ku doonayo in Soomaaliya ay ka soo baxdo xaaladda hadda ay ku jirto, ayna u gudubto dowladnimo waarta oo dimuqraadi ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu horay u soo galay tartanka madaxweynenimada Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta isbeddel doonka ah ee ku baaqayay in la sameeyo nidaam dowladeed oo ku salaysan hufnaan, isla xisaabtan, iyo dimuqraadiyad dhab ah. Inkastoo uusan ku guulaysan madaxweynenimada, haddana saamaynta uu ku leeyahay siyaasadda iyo mucaaradka waa mid muuqata. Wuxuu ku dhisan yahay in Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan cusub oo leh aragtiyaha isbeddel doonka ah oo ka shaqaynaya sidii loo abuuri lahaa dowladnimo waarta oo ka tarjumi karta rabitaanka iyo danaha dadka. Murashaxnimadiisa waxay soo jiidatay taageerayaal badan oo ku qancay aragtidiisa iyo dadaalkiisa ku aadan horumarinta Soomaaliya, kuwaasoo u arka inuu yahay siyaasi daacad ah oo diyaar u ah inuu wax ka beddelo xaaladda hadda jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale wuxuu leeyahay aragtiyo cadcad oo ku saabsan siyaasadda dibadda ee Soomaaliya, isagoo ku doodaya in dalka uu u baahan yahay xiriiro dibadeed oo ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam. Wuxuu ku baaqaa in Soomaaliya ay ka shaqayso sidii ay u dhisan lahayd xiriiro wanaagsan oo ay la yeelato dalalka deriska ah iyo kuwa kale ee caalamka, iyadoo lagu salaynayo dano wadajir ah oo la wadaago. Wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa in la xoojiyo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka ee daneeya nabadda iyo horumarinta Soomaaliya si loo helo taageero caalami ah oo ku aadan dib u dhiska dalka. Aragtidiisa ku aadan siyaasadda dibadda waxay muujinaysaa inuu ka shaqaynayo sidii Soomaaliya ay uga soo kaban lahayd dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii dhaqaale, loona heli lahaa taageero caalami ah oo joogto ah. Amniga qaranka waa mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu mar kasta ka hadlo. Wuxuu ku dhaliilaa dowladda federaalka inay ku guuldaraysatay sugidda ammaanka dalka, iyadoo ku mashquulsan arrimo kale oo aan muhiimad weyn lahayn. Wuxuu ku booriyaa dowladda in ay mudnaanta siiso amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada si loo xaqiijiyo xasilooni waarta oo ka dhalata dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay in haddii la doonayo in Soomaaliya ay noqoto dal ammaan ah, ay dowladdu u baahan tahay inay soo celiso kalsoonida shacabka ee ku aadan ciidamada iyo hay'adaha amniga. Wuxuu ku baaqaa in la xoojiyo awoodda iyo tayada ciidamada, lana sameeyo qorshe amni oo cad oo lagu xakameynayo kooxaha argagixisada iyo burcadda hubaysan ee dalka ka dagaalamaya. Inkasta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu haatan ku jiro safka hore ee mucaaradka, haddana waxaa muuqata inuu leeyahay qorshayaal mustaqbal oo ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay taageerayaal badan oo rajaynaya inuu mar uun noqdo hogaamiye sare oo kaalin weyn ka qaata dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Mustaqbalka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa si weyn u saameyn doona sida uu u sii wado ololihiisa ku aadan hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Haddii uu sii wado dadaalkiisa iyo aragtidiisa cadcad, waxaa suurtagal ah inuu noqdo hogaamiye muuqda oo saameyn ku yeesha mustaqbalka Soomaaliya. Gunaanadkii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi adag oo u taagan in Soomaaliya ay hesho hoggaan hufan oo ku salaysan daacadnimo, isla xisaabtan, iyo hufnaan maamul. Aragtidiisa iyo dhaliilihiisa joogtada ah ayaa ka dhigaya mid ka mid ah codadka ugu muhiimka ah ee mucaaradka Soomaaliya, kaasoo markasta u ololeeya in dalka loo horseedo horumar waara iyo nabad waarta. Saamaynta.